Somaliland ayaa kaalinta sagaalaad ka gashay goobaha dalxiiska ee caalamka, iyada oo qayb ka noqotay goobo ku kala yaala waddamada Turkiga, Iiraan, Masar, Suuriya, Urdun iyo Cumaan, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargeyska The Middle East News oo gobolka Bariga Dhexe ka soo baxa, taasoo ciwaan looga dhigay goobaha caalamka dalxiiska ku wanaagsan ee ay Somaliland ku jirto. Tafatira ku-xigeenka wargeyskaasi Cumar Shariif oo warbixintan ka diyaariyey ayaa sheegay in ay Somaliland ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada badan adduunka, isagoo sheegay in uu indhihiisa ku soo arkay nabadgelyadaasi. Waxaana warbixintan lagu sheegay in midabada ku xardhan buurta Laasgeel ay la mid yihiin aasaarta laga helo Bariga Dhexe, waxaana lagu sheegay in la sameeyey qoraalladaasi 5000 ilaa 7000 oo sanno ka hor. Warbixintan uu qoray wargeyska The Middle East News ee ka soo baxa Bariga Dhexe, deegaanka Laasgeel oo ka mid ah deegaanada dalxiiska ugu fiican ee ku yaala Somaliland ay ku duugan yihiin aasaarta qadiimka ah, taasoo laga dheehan karo kumanaan sanno ka hor dadyow kala duwan oo ku noolaa halkaasi iyo waxyaabihii ay ka tegeen oo ay ka mid yihiin musawiro muujinaya taariikhdaasi fog.